Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ahna suldaanka beesha Reer Nuur, ahna suldaanka guud ee beelaha Makaahiil. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa ninkan aad arkaysaan ee Genaraal Maxamed Jaamac oo faragelintii ugu ballaarneyd ku haya galbeedka Somaliland, sida gobolka Awdal iyo Salal, isagoo ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti. Iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like-ta saara. Aad aad baad mahadsantihiin. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ahna suldaanka beesha Reer Nuur, ahna suldaanka beelaha Makaahiil, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo in saldanadda aan la farfarayn. Suldaan Maxamed aabbihii Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa suldaanka guud ee beesha Reer Nuur iyo suldaanka guud beesha Makaahiil. Waxaynu arkaynaa nin in la soo dhisay, ninkaana xukuumaddii hore soo dhistayna inay meesha ka baxday waynu ognahay. Laakiinse Suldaan Maxamed waa suldaan dhalinyaro ah, aabbihiiba Makaahiil usoo tiri jiray, iminkana asaga ayaa xaq u leh inuu u taliyo. Waxa weeyaan waa suldaan u qalma, waa nin da'yar ah. Laakiinse waxaan leeyahay dadka meelaha jaaqdaa kale ee rag kale soo dhisaya, waxaas waxba kama jiraan. Halkanna waxaan ka caddaynaya anigoo nin Jibriil Yoodhisa inuu yahay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka beesha Reer Nuur. Marka waxaan leeyahay xagxagashada inankaa da'da yar ha laga daayo, waa wuxuu xaq u leeyahay, aabbihii baana saldanaddaa kaga dhintay. Marka dadka suldaan Makaahil soo dhisayow, waxaan leeyahay cagadhigta. Haddaad cagadhigo weydaanna, waxyaalo badan baa dibadda usoo baxaya. Marka halkanna waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ahna suldaanka beesha Reer Nuur, ahna suldaanka beesha Makaahiil. Waxaynu leenahay suldaan, hore u soco. Cid alla ciddii ku xagata, wax alla waxay kaa qaadayaan ma jirto. Gacan kurimis adigu ma tihid, laakiin waxaynu arkaynaa dad gacan kurimis ah. Marka waxaynu leenahay suldaan, salaan sharaf. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Genaraal Maxamed Jaamac, waa genaraal ka tirsan ciidanka dalka Jabuuti. Waxaan rabaa inaan bulshada Somaliland aan la wadaago. Somaliland caadiyan waa dal madax bannaan, laakiinse waxaa la yaab leh gobol ka mid ah ama laba goboloo ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka Somaliland ka babanaya inuu maamulka dalka Jabuuti uu ka shaqeeyo, waa gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan bulshada leeyahay, xukuumadda Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax alla waxay war ka haysa ma jirto. Waxaynu ognahay ninkan Genaraal Maxamed Jaamac hubkii ugu badnaa inuu ku soo guray gobollada Awdal iyo Salal. Waxaynu ognahay bariga Somaliland ama bariga gobolka Sool ee Somaliland iyo galbeedka Somaliland qorshaha laga damacsan yahay waxa weeye mar keliya in laga bilaabo rasaasta. Annaga waxaynu ogaano inaynu bulshada la wadaagnayo xukuumadda waa mid aynu ku qasbannahay, laakiin maca alasaf waxaan aad iyo aad uga xumahay gobol dhan ay ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland in maanta ay maamusho dowladda dalka Jabuuti. Miyayna ahayn wax laga naxo? Xukuumaddan halkeebay u wadaa dadka? War dalkana halkeebay u wadaa xukuumadda? Waxaynu rabnaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal inay Jabuuti hoos tagto iyo inay Somaliland tahay ee Somaliland laga maamulo, caasimaddan ay Hargeysa u tahay, inay kala caddayso. Laakiin waxaynu ognahay rasaastii ugu badnayd, hubkii ugu badnaa in Jabuuti laga soo daabulay. Waxaynu ognahay ciidamada dalka Jabuuti oo weliba oo hogaaminaya ninkan Genaraal Maxamed Jaamac inay ku sugan yihiin gobollada Awdal iyo Salal, ayagoo dareyskii dalka Jabuuti iska saaray ee laga dhigay maleeshiya beeleed. Waxaynu ognahay dadka walaalaha ee halkaa wada deganaa, Ciise iyo Gadabuursina, in shir hoosaad loo wado oo qaarkoodna la soo dhameeyey siday Somaliland mar keliya uga hor yimaadaan. Marka xukuumaddan indhahala maxay tahay? Markaa waa xukuumadda lacagta ummadda un gurata, laakiinse dalkan iyo dadkan dan iyo xaaje aanan ka lahayn. Aniga runta igu kaalaya inaynu sheegno, bulshada u soo bandhigno wararka sirdoonka aynu helno oo weli xog ogaal aynu u nahay, waa mid aynu ku qasbannahay.
Qof kastoo Somaliland deysara inuu codkayga gaarana waa mid muhiim ah, waayo annaga halkan waxaynu u fadhinaa war dalkan in la difaaco iyo dalkan isku hayntiisa. Hadhow yaan la oran waa nala gaaday, mar keliya bari iyo galbeed xabadna lagaga bilaabay. Muhiimaddu waa intaa un. Waxaynu ognahay xagga iyo Ceergaabo dhaqdhaqaaqa ka socda, bariga gobolka Sool dhaqdhaqaaqa ka socdaynu ognahay. Waxaynu ognahay galbeedka Somaliland dhaqdhaqaaqa ka socda. Dhaqdhaqaaqa ka socdana cidda wadda waxa weeye waa dowladda dalka Jabuuti u xil saartay ninka la yidhahdo Jenaraal Maxamed Jaamac. War meeye janankii ciidanka militariga Somaliland, Genaraal Nimcaan Gaaxnuug meeye? Asaga ayaa dalkan ciidanka maamula ayay hoos tagaan, asaga ayaa ka mas-uula. Laakiin nin Jabuutiyaan ah sidoobuu gobolka Awdal iyo Salal maamulkiisa gacanta ugu dhigaa? Waxay ka dhigan tahay markaa inayna gobolka Awdal iyo Salal ayna ka tirsanayn Somaliland. Macnuhu waa sidaa weeyaan. Laakiinse xukuumaddii ka hadli lahayd meey? Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay laguma soo dhicin oo gacan bir bay iskaga haysay. Maxaa keenay xukuumaddan mar alla markay kursiga ku fadhiisatay sanad iyo bar in ay faragelin ku samayso dowladda dalka Jabuuti ee rag saraakiil ah oo jenaraalo ah ee u xil saarto? Maxaa keenay? Hadhow yaan la odhan ciidanka qaranka waa la gaaday. Inaad u diyaar garowdaan saad uga eri lehdeen ninkaa ee jenaraalka dalka Jabuuti ka soo jeeda iyo maleeshiyaadka nimanka laga dhigay ee ciidanka dalka Jabuuti ee militariga ka tirsan. Waa in laga saaraa gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Xukuumadda xaggeeba u wadaa Somaliland? Miyaa isweydiisan xaggeebay xukuumadda u wadaa? Lama yaqaano. Xukuumadda waxaynu arki jirnay dalka iyo dadkaba difaacda, laakiin iminka ma hayno. Haddaad moodaan in xukuumadda Somaliland ay ka taliso gobollada Awdal iyo Salal, naftiina been baad u sheegaysaan. Waxaa ka taliya maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. War sidee bay ku dhacday in genaraal dhan loo xil saaro? War ciidanka dalka Soomaaliya iyo ciidanka dalka Jabuuti inay gudaha soo galaan Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal, maxaa kalifay? Qorshaha labado in mar keliya ee rasaastu ay ka bilaabato bariga gobolka Sool iyo Sanaag Bari iyo gobolka, ma garanay, gobollada Awdal iyo Salal oo galbeedka ah. Halkee loo socdaa? Burburinta Somaliland baa loo socdaa. Haddaba miyay xukuumaddii difaaci lahayd? Nimcaan, waxaynu leenahay inan da'yar baa tahay, dalkanna waa lagu dhaariyey. Inkastoo aad tahay nin la amro, dalkan difaac buu kaaga baahan yahay. Adaa ah taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abaanduulaha guud ee ciidankana ama taliyaha guud ee ciidankana waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Hadday xukuumadda noqotay xukuumad fadhiida ah ee xukuumad jilicsan ay noqotay, shacabka Somaliland waxaan farayaa in idinku dalkiina aad difaacataan. Jiritaankiina la diidan yahay, horumarkiina la diidan yahay. Yaa hadhow la odhan waa nala gaada iyo maana filaynin. Waxaa la yidhi dameerku kan ugu foosha xun baa ugu haraanti kulol. Maanta galbeedka ciidan ma joogo. Ma maqli jirteen albaabada ballaqa? Galbeedka Somaliland albaabadiisa way ballaqan yihiin. Waxa bariga laga filayo wax ka daran baa ka soo socda haddayse xukuumadda ka hortegin. Anugu hadda xaqiiqdan igala hadlaya, wax badanoo nu gubaya baa jira. War annagoo shacab aba dalkan u danqanayna oo habeen iimaani u soo jeedna, hurdadii nagu yaraatay, cadow kasta halkuu ka soo wajahan yahana aynu ogaano. Xukuumadda maxay kaga aamusan tahay markaa? Xukuumadda waxaynu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka ugu badnaa haddaadan geenin galbeedka Somaliland ee aan laga saarin ciidamada Jabuuti ee maleeshiya beereed laga soo dhigay, in ninka la yidhahdo Generaal Maxamed Jaamac iyo ciidankiisa haddaan laga saarin galbeedka, xukuumadda wallahi inayna sii jireen sanad iyo barow dambe. Iminka sanad iyo bar bay joogtahay. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.